Waxaa jira inaan ku tuhmayo inuu qarinayo. Waa ninkii u shaqaynaysay. Asagii reerkiisaba waa inaad il gaara u yeelataan.
Ninkaasi waa tali.
Axmed ayaa la yidhahdaa. Reer hortiin yaa la fura. Maxaa kugu dhacay?
Tali, maamada aqoon u leeyahay. Aqoon gaar uma lihi, laakiin dhowr mar ayaa shax ka gaday. Waa xildhibaanad hore.
Fursad ugu fiican dhankaada ayay inaga jirtaa. Kiiskanadaa ku xilsaaray. Maamada wayna kaaga dhawaataa.
Igu halay, taliye.
Dumaash, ma hubtaa? Aniga run ahaantii ilama fiicna inaa xaalad noocaan ah ku aragto.
Ninkayga asigoo turub ciyaaraya lama toogan, shaqo qaran asigoo gudanaya la dilay. Dalkiisa iyo dadkiisa ayuu naftiisa u huray. Anigana xaqii igu lahaa ayaa gudanaya. Ilinta iga socotana waa jacaylka aan u qabay. Laakiin baaya inaa dhaho hoogaya dadka iyo deriska isku soo baxaan, ha iiga baqin, waxa ahaa naag ciidan qabe.
Niyo libaax inaad tahay waa ogaa. Shaqo laguu dirin weligay kama aan shakin.
Magaaladan waxaa qasi karta qas. Wixii ka hor imaadan anigu daa.
Anna wixii qarash igu daa.
Maxaa kugu dhacay?
Niyo, laakiin hal arrin ayaa jirto naga hoos baxday oo dhibaatooyin noo keeni karta.
Maxay tahay arrintaas?
Meydkiina baarna ayay ahayd.
Taasaa wax weyn ah. Hadda waa baari karnaa. Kiiskan anaa la ii xil saaray. Cadday walbana si fudud ayaan ku duwi karnaa.
Tan oo kale adilay duwo adilay daangeesa ayaa lahaa. Hadda wac kuna wargeli meydka inaan loo dhowaan.
Hello, taliye.
Meydka baaristiisa socoto. Qof u gudbi karo ma jiro. Famirkiis xitaa Allaha ka dhigay.
Laakiin taliye, xaaskiisa keliya ayaa u fasaxay oo hadda goobta nagula sugan.
War ma soo waarata maanta adiga? Maxaad igula hadlaysaa? Aawo xaaskiisa hadda?
Marxuumka ayay la joogtaa.
May maqlaysaa? Kama ay tegi karto goobta ilaa aan ka imaanayo.
Waaya, taliye.
Siyaam, seeta xaaladda ka hor?
Waa fiicana dumaashi, see taadi?
Alxamdulilah dumaash, fiican ah.
Maxaa saa maal baa ku taagnaynay, ma soo gelaysid miya?
May dumaash, shaqa ka degsanahay. Saabirina nala hadlay, ma igu yeeri kartaa? Maxaa kugu dhacay? Saabris okay ma?
Haa, okay waay, laakiin.
Laakiin hee?
Saabir inay baxda kuma sheegin miya?
Baxday oo see ah? Magaalada miyaad macnaha?
May, magaalada ma aadin, xalay waddanka ka tagtay. Kuma sheegin miya?
Waddanka ka tagtay? Maxaa ku hadlaysaa, Siyaam?
Jaamacadda ayaa Masar u aaday, inaa ogta ayaa buu haystay.
Jaamacad soota iska daysay, maxaa isbedelay?
Aniga xitaa ma og wax isbedel, kiis ayaa iga dhigtay, laakiin inaa ogta ayaa u haystay.
Migu ciyaaraysaa, Siyaam? Mise dhab ayay kaa tahay waxaa ii sheegaysa?
Kuguma ciyaaraya dumaash, dhab ayay iga tahay. Waana ku xumaa inaan noqdo qofka ugu horreeya xogtan kula wadaagayo.
Xunnahay, qofka aad wacday lama heli karo hadda. Fadlan fariin codeed u dhaaf biibka kadib. Taabo lambarkaad doontid si aad u dirto.
Gawar ku salaam.
Gabadha magacay leedahay?
Okay, magaceed?
Shaqo yeelo, that's my name.
Hadda ma wiil Soomaaliya meel laa ugu dhaqaaqaysaa?
Meel cidlaa uga dhaqaaqaysaa? Waxaa iga dhigtay inaa saxraha Liibi kaaga tegay aawo cidlada. Teeda kale, Soomaalinimada markaa danta aad leedihiin ku khamaamaysaan si laydinka xoogaayo kalma iska daysiin.
Soomaalinimadu waa heybad cid walba haysan, kamana kaftamo runtii.
Laakiin heybadaas way hanaan beeshaa markaa halkaa doonaysaan gaadhaan, soo maaha?
Waxaa tahay gabadha ugu horreysay ee wanaaggii la wanaajiyey muruqkeed.
Wanaagsi ahay wanaajisaani.
Dalaad markaa lacagta qadada ka bixi adii saaxiibtaa meeshaa mahadsanid dhileed anigaa daalac isii raacad.
Waaw, haddaa ku fahmi. Inta yartaa dhibma weli daba socotaa. Inkastoo aniga dhiib ku dhihin, haddana waxaa diyaar ahnaa ku tuur. Ii sheeg meeqay ahayd?
Lacag kaama rabay, qalbigeyga ku raacay, ma ii soo celin kartaa?
Intaa kula taagnaa waqtiga ii kaa bax, ma ii soo celin kartaa adi?
Maxaasaan ugu qurux badan tahay?
Anaa isweydiiyey maalin walba taas. Ee wax cusub miya haysaaniyo? Halo.
Islaan dacwaa ma idiin timaaday?
Suuqaa soo aad, laakiin inta guriga jooga ma yaa laga dacwoon waaya?
Aniga.
Ma soo dhaweed, maxaa samaysa?
Islaanta dariska ah ee haweeye wiilkeeda ayaan isdagaalnay.
Jaqalaha ma kasoo tunta kaas?
Jaqaladu way ku yar yihiin. Mar dambe hadduu afaarahayga soo galo kooma caadi uu galaa wallaahi.
Abaayo, koomada xitaa waa koorta aakhiro u dirmeedkiisana anaa dhaqaayo, diidiisana waa la fadhiisanaa. Naftan oo keen cunugaas mugdo.
Igu halay abaayo.
Ani Maxamed baxoogeen adaa lagu siiyey shaqaysaniye.
Sharciyaa ka yaal.
Waa isku dhamaatay. Wallaahi way dileen.
Ma imaatee? Hay, hadda soo dega.
Walaalay, maxaan sameynaa? Dhalinyaradii dhulkooda lagu diray maalin kasta saasay usii socdaan. Inta badbaadaysa inta badda ku dhimanaysaa ka daran. Haddana ayagoo halistaas u jeeday u bareerayaan.
Abaayo, shaqo la'aanta dalka ka jirtaa u sababe. Hadda wiilkaygan aan xerkaha ku haayo oo aan leeyahay duca iyo habaar mid dooro, tahriibkuguma ogiye. Jaamacadda wuu dhameeyey, waxa uu bartayna wax shaqo ah kuma haayo.
Walaalay, horta waa kugu raacsana, dalka shaqa la'aan way ka jirtaa, laakiin haddana qofkii dadaala shaqo ma weynayo. Aniga hadda gabadheeda bishii 300 biil ahaan noo siisaa.
Walaalay, maxay ka shaqaysaa? Allah u barakeeye.
Shaqo saas u weyn ma qabato, shaaxay wareejisaa. Allah u barakeeyo, xooggeediiyo dalkeeda ay aamintay.
Naamalaha waa igu cayaaraysaa. Shaax la wareejiyey 300 lagama keenay. Gabadha meel kale ka shaqaysaa.
Shaqada kalood ka hadlaysa maxay tahay? Marmarayba nooga badisaa, 400na siisaa soonka iyo ciidahoo kale iyo shaqadeeda. Allah u barakeeyo, way ducaysan tahay.
Allaha u barakeeyo, maasha Allah.
Aamiin abaayo. Wiilkaaga runta u sheeg. Waxaad tiraa markaad tahriibaysid hanti ma igu og tahay ani mise lacag, mise waxaa rabtaa inaad social media inta soo fariisto ka tuugsado?
Walaalay, dhallinyaradan balaaya u gacan haatinayso, ayagoo wax walba og ayay halista u bareerayaan. Maalin walbana social media hooyo Soomaaliyeeda ka oynayso.
Insha Allah abaayo, isbedel kheyr qabaa Ilaahay ka rajaynayna. Adna niyadda kheyr u sheeg.
Insha Allah abaayo.
Yes, taliye.
Wax khayr mas'uul ayaa taa.
Taliye, waa ka xumaa, albaabka dambe ayay ka baxay. Isma leen waxay damacsan tahay.
Marka horeba qaladeeda kuweed inaa fasaxday meydka. Yaa la socda ayada?
Kaligeed ayay, taliye.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo
Xaaskiisa way og tahay.
Maxay og tahay?
Waxay og tahay inaan dilkiisa annaga ku lug leenahay.
Miyay sheegi kartaa sababtay weli u nooshahay marka?
Hawalwelin, anaa sida ugu dhaqsiya badan usoo afjaraayay, ayadii caddeyn walba inaga hayso.
Waa kaban karaa le wallaahi kan. Halo abaayo.
Abaay, waxaa rabay inaa ku dhaho waa nabad tagay. Aabana waa wacaqadka kuma jira ee u sheeg inaa nabad tagay.
Hay abaay, anaa u sheegayo. Laakiin Axmed inaa bixisid umaadan sheegin miya?
Maxaa ku tiri hadalkaas?
Asoo ku raadinaya ayuu ii yimaaday. Markaan ku dhahay Saabirin way baxdo u qaadan waaya abaay, maxaa dhacayna?
Waa daalinaa abaay, haddaa imaaday. Waa qubaysanaa. Axmed iyo hadal ku saabsan mar dambe ha igu soo hadal qaadin.
Ha igu soo hadal qaadan maxaa la dhahaa? Su-aal caadi lay ku weydiiyey moogido qofka bini'aadanka haddii aad kala haraysaan xitaa si qurux badan ayaa loo kala tagaa.
Sihaan, baay.
Maxaa kugu dhacay baay?
Wax saas yihiin maahan.
Ba waxaa ku weydiinaa, gurigeena Jamhuuri ku yaala aabbo karey soo maa?
Haa, wuu kireeyaa jeclaa gurigaas.
Ciduu ka kariyay mistaqanin?
May, ma aqaano. Laakiin maxaa ii weydiisay?
Waa iskaa weydiileeno. Abaay, waxaa rabaa business inaa bilaabo, aabba inaa igala hadashan waa rabaa, maadaama adigu ku aaminsan yahay.
Igala heshid maxaa la dhahaa? Adiga buu ku dhalay ma iskala hadashid?
May, waa la hadlaa, laakiin waxaa rabaa inaa arrinkaa ila xoojiso soo ugu malay inaa serious iga tahay.
Oo serious kaama u ahan miya?
May abaay, waa iga taa.
Soo ugu malaya maxaa la dhahaa marka?
May, waxaa ka waday soo u dareemay inay serious iga tahay.
Insha Allah waa la wada hadlaynaa markuu imaado.
Qoftan u jeedaa magaceeda waxa la yidhaha Ifraax Maxamed Saytaar. Waana qof looga shakisay qof annaga naga mida dilkiisa.
Laakiin taliya, Ifraax Soomaan xaaskii taliya Aadan.
Hadday tahana waxay la carartay haddaysan dembiile ahayn.
Taliya, soo lagama yaabo kiiska intaan inuu ka ballaaran yahay?
Ifraax haddaysan dembi isku ogeyn, maanta ninkeeda ayaa asalayd. Teeda kale, aniga Aadan waa isku dhoweyn, waxyaalo badan idinka ka ogeyn xaaskiisa ka oga.
Taliye, iyadii isagaba adigaa nooga aqoon badan, laakiin ilama aan hadday dembigaasoo dhan gashay inay weli Xamar sii joogayso.
Xamar meel kama aadi karto. Xer iyo dhulba, jagboontiyada, enaboorka, sawirada ayaa yaal meel walba.
Marka taas micnaheeda tali, Xamar ayay ku dhumaalaysanaysaa soo ma?
Haa, Xamar ayay joogtaa waqti xadarkan. Marka waa inaan ka shaqeynaa sida ugu fudud oo kusoo qabanayna ayada.
Familkeeda ayaa ka bilawnaa soo maaha?
Naagtan waa halis, intaasna way ka caqli badan tahay. Meel loo tixraaci karo mise si fudud looga heli karo ma aadayso.
Marka hadda taliye, halkee ka bilownaa?
Ifraax waxaa jira inaan ku tuumayo inuu qarinayo. Waa ninkii u shaqaynaysay. Asaga iyo reerkiisaba waa inay il gaar u yeelataan.
Ninkaas yaa waa tali?
Axmed ayaa la yidhahdaa. Feelasha hortiin ayaa la furaa. Maxaa kugu dhacay?
Taliye, maamadan aqoona u leeyahay.
Aqoon gaar miyaad leedahay?
Aqoon gaar uma lihi, laakiin dhowr mar ayaa sheex ka gaday. Waa xildhibaanad hore.
Fursad ugu fiican dhankaada ayay naga jirtaa. Kiiskan adaa ku xil saaray. Maamada waa inaan kaaga dhawaataa.
Igu halay taliye.
Adiguna waa inaad ayada si gaar ula shaqaysaa.
Maxaa waaye?
Hodanay, wiilka insaa loo galaa maxaq Ilaahay baa dadarisaa noo xushmad iyo xurmo kala mudane ma ceshita ilmahaaga.
Walaalahay, shaydaanka iska naar, sidii inaan la ogaayaba iila hadlaya waa ii afkaaga, laakiin waa ballan maanta wuu ka shalayna. Waryaa Maxamed.
Oo maxaa kartaa Maxamed?
Maxaa kartaa maxay tahay? Soo adigu hadda dacwo iguma imaanin.
Oo haddaan dacwo kugu imid, ma Maxamedaan ka dacwooda mise keligiisa ilmo ka dhashay?
Haddaadan Maxamed dacwo ka ahayn, wiilka yasaan u galay.
Dee gabadhaada Amranaan saan u gashee, walaalay dadarisanay aan kala xishoonna, amba gabdha waa noo joogaane.
Amran ah habar, ma Amran ay isdagaasheen? Xaguu u dhaqaaqa wiilka? Ma ii jawaabo?
Oo muxuu dhaqaaqi waa wixii maanta ku dhacay dhimashaa u dhaantee, isagoo intaasna uu gabar ka dacwoonayay.
Waxaa hadda waxaa rabtaa inaan kaa dhagaysto gabadhaada Amrana wiilkan saa usoo gashay. Inta aan dhalay Amrana ugu degan uguna jab yar. Wax iga dhaadhacayana ma ahan. Ninka intaas la egay Amran wejigiisa midaba usoo yeeshay.
Dee or soo weydiiyey dadkii goobjoog ahaa. Gabadhaasay u dagaalamaysa si caadiya ma ahayn, ma naqaan cida u shaqaysee, laakiin markii la iska celiyo ayaad ogaan waxay tahay.
Dariska dagaalkaaga raba dooradaada cesho ku dhaa. Anaa ii socotaa ma iska sheeg. Maxaad ii sheegtay weyse.
Musalsalka Qalbiga Dhinaciisa Kale season 2 xalqadii 11aad waxaad halkan ku daawan doontaa gabadhii Ifraaxa ahayd oo shil weyn dhexda ka gashay ninkii Axmed ahaa oo gabadha Saabiriin markuu raadinaya u tegay gabadha la yidhahda saaxiibteed ahayd Saabiriin. Dhanka kale, ninka la yidhahda Taliya Dhimbil ayaa wuxuu ku faraxsan yahay dhibaatada weyn oo u geystay ninka la yidhahdo Taliya Aadan ee qaba gabadha la yidhahdo Ifraax. Haddana wuxuu rabaa inuu soo afjaro ninka la yidhahdo Axmed iyo Ifraax, maadaama ay sirtiisa muhiimka ahaayaan. Wuxuuna u adeegsanayaa gabadha la yidhahdo Amran. Amran oo sirteedu bannaanka imaan doonto. Xalqadan dhammaadkeeda ayaa wax badan ku daawan doontaa. Muuqaalka dhammaadkiisa ayaana kugu tusi doona waxyaabo badan oo muhiim oo bannaanka usoo baxay. Xalqadan 11aad waxyaabo badan ayaa bannaanka imaan doona. Ifraax oo carartay oo guri muhiima u geeya ninka la yidhaahdo Axmed. Axmed ayaana Ifraax meel muhiima geystay, laakiin ninka Taliya Dhimbil la yidhahdo wuu ogyahay qofka qariya inuu yahay ninka la yidhahdo Axmed. Axmedna dhanka familkiisa ayaa laga mari doonaa, waxaana la afduuba doonaa aabihiis Oday Jaamac oo magaalada soo aaday isagoo raba sawirloogooyinka dhulka inuu soo koobiyeysto. Waxaana dhici doonta in Oday Jaamac kasoo baxa isagoo nootaayo hortaagan inay ciidankan ay afduubtaan. Waxaana soo tiftifi doona gabadh la yidhahdo Amran. Amran ayaana waxay tahay abayse guriga u dhex fadhida Axmed uusan ka warqabin. Hooyadiis ayaana maalintiisa lama filaan iyadoo shaah wareejinaysa maalintii ay is arkayeen ayay u malaysay gabar wanaagsan, laakiin waa gabar sirdoonada oo la tababaray. Waxaana loo tababaray sida dadka waaweyn loo soo jiito si aan looga shakin. Axmed ayaana qoorta loo geliyey, waxaana loo adeegsaday sidii Axmed oo loo soo qaban lahaa gabadha la yidhahdo Ifraax. Axmed oo og in ninkan Taliya Dhembela barnaamijka uu ka shaqeynayo uu yahay barnaamij weyn, Ifraaxna ay ka warqabtay dhibaatada loo geysan karo ayna ka imaan karto waxyaabo kaloo aad u waaweyn, ayaa wuxuu ka shaqeeyey Axmed inuu gabadha Ifraax la yidhahdo magaalada oo gees ka geeyey. Wuxuuna geliyey guri isagu uu og yahay oo muhiim ah, dhulka hoostiisa guri ku yaal ayuuna ku qariyey si aan loo ogaan. Gebi ahaanba xalqadan 11aad waxyaabo badan ayaa banaanka imaan doona, waxaana ku tusi doona muuqaalo badan oo cadeymo oo lagaa qariyey iyo waxyaabo badan oo ka ogeyn Qalbiga Dhinaciisa Kale. Waxaana ku tusi doonaa waxyaabo badan oo sir ah oo banaanka imaan doona. Muuqaalka dhammaadkiisa ayaadna ku daawan doontaa. Ka hor laakiin waxaan kaa codsanay inaad YouTube-ka subscribe saartid, gambaleelkana aafurad si aad ula socoto muuqaalada halkan aan kugu soo gudbiyo. Ninka la yidhahda Taliya Dhimbel ayaa wuxuu ka shaqeynaya gabadha la yidhahda Ifraax si oo usoo afjari lahaa, wuxuuna rabaa inuu gebi ahaanba nolosheeda mugdi geliyo. Wuuna ku faraxsan yahay siduu usoo afjari lahaa gabadha la yidhaahdo Ifraax. Ninka la yidhahdo Taliya Dhimbel wax badan ayuuna mushaar ku qaatay, wuxuuna ku qaadanayaa lacag aad iyo aad u waaweyn. Niman ganacsata ayaana barnaamijka kula jira, waxayna kala shaqeynayaan sidii gabadhan Ifraax loo soo afjari lahaa. Laakiin Axmed oo ay ka shaqeynaysa xaafiiskiisa ayaa wuxuu u noqday gaashaan gabadha la yidhaahdo Ifraax, wuxuuna rabaa inuu ka badbaadiyo nimanka dhibaatada waaweyn oo la soo socda, wuxuuna rabaa inaysan gacanta ku dhigin. Amran ayaana waxaa lagu yiri: "Waxaan kaa codsanaynaa inaad soo afjartid ninka la yidhaahdo Axmed ama familkiisa aad soo tiftiftid." Amran ayaana waxaa loo qabtay 24 hours. Xalqadan 11aad dhexdeeda waxaadna ku daawan doontaa sida Amran loo amray. Taliya Dhimbel ayaana wuxuu yiri gabadha la yidhaahdo Amran: "Waxaan ka codsanayaa ninkan hooyadiis ama aabihiis, qof familkiisa muhiim u ah, soo sheeg meesha uu marayo si aan anagu gacanta ugu dhigno." Taliya Dhimbel oo xafiiskiisa iska fadhiya ayaa si degdega taleefon ugu soo dhacay, waana Amran. Waxayna ku tiri: "Oda Jaamac oo ah wiilka la yidhahdo Axmed aabihiis ayaa soo baxay magaalada ayuuna soo aaday, waana weydiiyey." Isagoo aan ka shakinay Oda Jaamac ayuuna gabadha wuxuu ku yiri: "Adeer, waxaan u socdaa magaalada." "Magaalada ayaana magay ka rabtaa?" ayay tiri. "Adeer, magaaladu meelo ayaa iska dhib badan, marka waxaan rabaa inaan ku hago," ayay tiri, "wadooyinka muhiimka aan kuu sheegay, wadooyinka jaamkana aan kaa celiyo," maadaama in muddo oo wadanka ka maqnaa Oda Jaamac oo dhalay oday wiilka la yidhahda Axmed iyo gabadha la yidhahda Ramla. Oda Jaamac oo iska soo baxay ayaa wuxuu soo aaday meesha la yiraahdo nootaayada. Nootaayada markii uu yimid ayuuna la hadlay, wuxuuna ku yiri: "Haliis daawac dhulkan." Taleefankiisa lambarka ay gudbisa ayaa locationkiisa lala socday. Oda Jaamac ayaana afka gacanta dhab la yiri, waana lasoo afduubtay, meel ayaana la geeyey. Axmed ayaana la wacay, waxaana lagu yiri: "Waxaan sawirkan ayaa loo diray, mana taqaan?" ayaa la yiri. Wuxuuna yiri, wuu naxay Axmed oo xafiiskiisa iska fadhiya, wuxuuna ku yiri: "Waa aabbahay Jaamac, maxaad ka rabtiin aabbahay?" ayuu yiri. "Waad ogtahay," ayuu yiri Taliya Dhimbal, "anigu waxa aan kaa rabo, anigu nin sahlan ma ihi," ayuu yiri. "Waxaad ku ciyaaraysana dhimbil naara ayay ahayd," ayuu yiri. "Dhimbishii naarteena aabbaha ayaa kusoo dhex dhacay. Markaana waxaan kaa codsanayaa," ayuu yiri, "waa digniintii kugu dambaysa. Aabbaha nolol iyo geeri waad ku weydi doontaa," ayuu yiri, "waadna u xiisi doontaa. Maanta ayaana hadalkiisa kugu dambaysa inuu aabba ku yidhaahdo iyo sawirkiisa iyo araggiisaba. Haddii kale gabadha Ifraax la yidhaahdo meesha aad geysay ii sheeg, xogo badan oo muhiima ayay haysaa," ayuu yidhi. "Haddii kale aabbaha ayaa u maqan." Axmed oo tartare ayaa xaafiiskiisa ku dhex marmaraya ayaa waxaa usoo gashay gabadh Amrana, waxayna tiri: "Maxaa kugu dhacay?" Waxaan wax ogeynaya iskaga dhigto. Wuxuuna ku yidhi Axmed: "Aabba Jaamac ayaa la afduubta, niman ayaana isoo wacay, waxayna leeyihiin."
Haddii aadan qof aad noo keenin anagoo muhiim oo meel aad ku ogtahay, waan dili doonaa aabbaha. Axmed ayaana wuxuu yidhi, talada ayaa igu xun, waxaan sameeyana ma aqaan. Gabadhaas miskiinta ah oo uurka 3da bil leh, wiilkeedii Aadan la yidhahdana la dilana ma rabin inaan tiftifo, ayuu yidhi. Aabbaheena inaan waaye ma raba, ayuu yidhi Amranay, maxaa xala? Laakiin maba ogaba qofka uu la tashanayo inay tahayba qofka iyada tiftifo isaga oo waxyaabo badan oo muhiima iyo Oda Jaamac meesha uu ku sugnaa iyo halka uu soo aaday sheegtay inay tahay maba ogaba. Axmed oo waxba aan ogeyn ayaa la tashtay Amran. Fariintii ayayna hoos ka dirtay, cod ayayna ka duubtay, nimankii ayayna u dirtay, waxayna ku tiri, taladu way ku xun tahay, ayay tiri, kusii haaya haasha. Odaga ayaa afka haraati looga dhuftay, isagoo dhiig afka ka deganaya ayaa haddana mar kale loo soo duubay Axmed, waana loo soo diray. Waxaana lagu yiri, odaga aabbaha daqiiqada ayaa noloshiisa ka hartay, waxaana ku tusi doonaa sidaan usoo afjari doono iyo sidaan u dili doono ee silaca ah. Kaan jarjarno ayaan jawaan ku ridi doonaa, gaariga qashinka ayaana saari doonaa, kadibna godka qashinka ayaa lagu ridi doonaa. Axmed ayaana tartaray, wuxuu yiri, wax badan waan ogolahay, aan wadahadalna, ayuu yiri. Wadahadalka koowaad, taliya Dhembel wuxuu yiri, wuxuu ka bilaabanayaa adoo wada gabadha Ifraax oo gacanta ku wada, anna aabbaha oo gardaduub u xiran oo weliba bacmadow ay madaxa ugu jirto, naftu ay ku daba yartahay ayaan kuu keeni doonaa. Inta aad gabadhaas qarinaysana aabbaha bacdaas ayay madaxa ugu jiri doontaa, naftiisu intay ay ku go'do ayuuna wada hadli doonaa, ayuu yiri. Isagoo wada hadlayaan oo video call ayuu Axmed aabihiis ayaa madaxa loo geliyay, waxaana la yiri, haddii gabadha Ifraaxa meesha ay ku jirta aadan sheegin, aabbaha nolol iyo geeri waad ku wey doontaa. Bacdaas ayaana madaxa loo geliyey. In alla intaad wax qarinaysana bacdaa madaxa ugu jiri doonta, ayadaa neefta ku dhaji doonta, aayarna si tartiiba ayuu u dhima doonaa. Hadhowna waxaa dhici doonta in aabbaha lagu maadsado, telefishinka laga soo daayo, la yiraahdo isagaa isdaldalay. Axmed ayaana taladu ku xun tahay, aad iyo aad ayuu u naxay. Hooyadiis Faaduma ayuuna si degdega u wacay. Maama Faadima oo salaad casir ka baxdo halkan iska fadhisa ayuu la soo hadlay ninka Axmeda. Taleefonkii markuu soo dhacana, gabadha la yirahdo Aamina ay guriga jaariyada ka ah ee Oda Jaamaca u dhala laakiin aan ogeyn ayaa si lama filaana wuxuu ugu yiri ninkii Axmed, hooya, aabbo waa la afduubta waana la xirtay. Maama Faadima ayaa naxday, maxay tahay waxaad ku hadlayso, ma dhaba? Gabadhii Ramleheeda ayaa soo booday, macquul maahan, ayay tiri. Way wada naxeen. Waxaana lagu yiri ninka Axmed, hooya, aabbahay wuxuu u xiran yahay gabadhii la yidhaahda Ifraax, meeshii ay ruq iyo raaq dhigtay. Maalintii Ifraax la helo ayaan aabbahay nolol ku heli doonaa. Haddana waxaa dhici doonta, uu yiri ninka Axmed, hooya, aabbe inaan weyne, wax kasta ayaana dhici kara, maxaan sameeyaa, ayuu yiri, tala ayaa igu cad. Ramle ayaa soo booday, waxayna tiri, waxaad sheegayso macquul maahan, aabba ya afduubta, ayay tiri. Qof nagamida ayaa naga ka shaqaynaya arrinkan, laakiin adinku ma ogidin, anigu waan ogahay, ayay tiri. Maadaama xalqadii iyadu sideedaad dhammaadkeeda ay moobeel si lama filaana meel ugu qarshan oo gabadha Amrana markii ninka taliya Dhimbale oo soo wacaya ee Ramla ka heshay, halkaas ayay xogta ka ogaatay. Gabadha la yiraahdo Ramla ayaana xogta Amran heshay. Maalintaas ayayna xogta aruurinaysa, wayna haysatay, waxayna rabtay si degan inay ugu sheegto, laakiin wax walba banaanka ayay imaadeen. Oda Jaamac markii la xiray ayay Ramla hooyada Maama Faadima u tagtay, waxayna ku tiri, hooya, gabadhan Axmed aad u guurisay waa gabar sirdoona, nima saraakiil ay la shaqaysa ayaana maalin taleefankeeda soo wacay, aniga ayaana si lama filaan u qabtay. Wax badan ayaa hooya aadna ogeyn ayaa guriga ka dhex socda, ayay tiri. Maama Faadima ayaa waxay tiri, macquul maaha waxaad ka hadlayso, Oda Jaamac xitaa in la xira anigu been ayaan u malaynayaa, ayay tiri. Gabadhan miskiinta ayada rabtiin inaad igu dirtiin, ayay tiri. Axmed iyo adigu waad ii heshiideen, dhiikar ayaan qabaa, aniga ha iga xanaajinin, ayay tiri. Waxaan ma dhabaa? Sawirkii aabahood ayaa loo soo diray ninkii Axmeda, wuuna sii diray. Maama Faadima ayaana WhatsAppkeeda ku aragtay odagii madow madaxa ugu jirta, gardaduubna u xiran, codkii loo soo raaciyana wuu soo diray. Maama Faadima ayaana waxay tiri, waxaanu macquul ma ah, ayaa ka dambeeyey arrinkan? Amran ayaana la wacay, waxaa layidhi, xaggeed joogtaa? Waxay tiri, Axmed ayaan la joogaa hooyo, anigu waxba ma ogi. Maama Faadima ayaana tiri, si degdega guriga iigu imo. Waxaana la yiri, taleefanka maalin dhaweed guriga dhalidiisa ku jira, niclaha koombada ku jiray halkaas yaalla, adigu ma laheed? Amran ayaana waxay ku jawaabtay, ha. Muuqaalkaas waa idinka qariya, aniga ayaana intusi doono muuqaalka dhammaadkiisa ayaadna ku daawan doontaa sidii Amran u naxday markii hadalkaas lagu yiri. Ramla ayaana kasoo booda, waxay tiri, waan ogna waxaad ka shaqaynayso, haddana waan ogna aabaheen inaad adigu dabanka u aasta oo weliba la xira, waadna ognahay inaad Ifraax raadinaysid, sirdoonna aad tahay, wax badan ayaad bannaanka imaada, waadna ogaa doontaa, ayay tiri. Amran ayaana markii intaas la yiri naxda, waxaynu ku tiri Maama Faadimo, hooyo, waa been, waxaanoo dhan waxba kama jiraan, ayay tiri. Aabahay anigu waan jecla, sida adinku aad u jeceshiin ayaanu jecla, ayay tiri. Mana ii malaynin inaad waxyaabahan iyo wax u dhow aniga aad iiga shaki kartiin, ayay tiri. Maama Faadima ayaana waxay tiri, waxaad sheegaysay indhasarcaadkan aad ka sheekaynayso socon maayaan, ayay tiri. Waana ogahay waxaad ka shaqaynaysaa, anigu wax badan ayaan si kaa dabaaliyay, ayay tiri. Annaga dhan kalsooni beena ayaad nagu abuurtay, ayay tiri. Laakiin maanta waxaad ka shaqaysa odaygii reerka oo muhiimka ahay, ayay tiri, inaad guriga ka xirteed, aad maanta guri kala geysid, halkaas ayay arrinku kaa marayaa, ayay tiri. Maama Faadima ayaana markii intaas ay ku tiri, Ramla ayaa naxda, waxayna tiri, hooyo, waxaad sheegayso waxba kama jiraan, waxaana wax macquula ma ahan, ayay tiri. Anigu aabbahay seen u xiraya? Waa aabbahay labaad, waana wiilkayga.
Wiilka aniga aan xaaska u ahay waana soo dogay, salaaduna igama jabiya, ayay tiri. Abeese guriga noo dhex fadhida ayaa tahay, ayay tiri Maama Faadima. Waana ogaa maalintii aad shaaxa noola soo gelaysay aqli badida aad ka shaqaynaysay inay wax kuu laabnaayeen, laakiin ti Ilaahay ayaa qorneed, ayay tiri. Waxaana dhacday inaan wiilkayga kugu darsado, kuu guuriyo, si aan isku iri gabadhan quruxda badan oo maskiinta sheexa gadaysa si ay gurigii ugu noolaatid oo ilma anigu aan hooyo u ahay labaad inaad dhishid, ayay tiri. Laakiin waxaanan filin ayaa dhacay, ayay tiri. Waana sirdoon ayaad ahayd, hadda dabinkan waadna gelida, laakiin sidaan iskaga badbaadinayno annagaa naqaan, ayay tiri maamadu. Amran ayaana intaas markii lagu yiri ay naxday. Gacanta markii laga qabanayana dib ayay u booda, baskoolad ayayna boorsadeeda kala soo baxda, waxayna ku tiri: "Xitaa adinka dhan ayaan badbaadi doonaa," ayay tiri. "Wiilkaaguna hadda waa dili doonaa," ayay tiri. Maama Faadima ayaa naxday, waxayna tiri: "Macquul maahan, Amrantii maskiinta aheeda gurigii ku nooleed oo weliba wiilkaygu uu qabay miyaa maanta waxaan ka shaqaynaysaa oo dhibaatadan iyo baskooladan iyo odajaamac in la xirta ka dambaysa, wiilkaygina la raadsanayo? Gabadha Ifraax la yidhaahna waxaa laleeyahay waxaa loo raadsanaya waa oga," ayay tiri Maama Faadima. "Wax badan oo xogana waan hela," ayay tiri Maama Faadima. Waxayna ku tiri: "Waana ogahay dhibaatadaad ka shaqaynaysiin, waana ogahay wiilkii xaaska ay u ahayd gabadhan iyadoo uur 3 bilood la iyadoo u sheegi rabta, saasna hore uga soo ogaatay, iyadoo uur 3 beryo leh oo weliba ay soo ogaatay, farxaddana rabta inay ninkeeda la wadaagto, ayaan waxaa dhacdeen inaad ninkii dishaan la yidhaahdo Aadan. Aadan markii aad disheenna waxaa ogaaday gabadha la yidhaahdo Ifraax. Ifraaxna markay ogaatay goobta ku booqatay, si lama filaan ayay derbiga waxay ugu qortay: 'Ninkayga adigaa dilay.' Taliya Dhimbal oo yimidna meeshaas markii uu yimid si degdega ayuu usoo wacay ninkii goobtaas ku qornaa, dharbaaxsho ayuuna ugu shuba. 'Sidee ugu daysa?' ayuu yidhi gabadhaas derbiga ninkaanu ku jira Aadan ayaana ku yidhi dembigan qof adiga ayaana ka mas-uula, ayaa layidhi. Wiilkii ayaana lagu qayliyey, shaqa joojin ayaana lagu sameeyey, lambarkiina waa laga ruqsay, waana la ceyrshay. Halkaas ayaana wuxuu ku waayey shaqadiisa, maadaama gabadha Ifraaxeed kasalaan uu u saaray oo u fasaxay meydka ninkeeda ay weliba halkaas ku oyday. Gurigiina markay dharka xirxiratay si lama filaan ay boorsada xirxiratana ninkii Axmed waa kii ka waday. Maama Faadimana waxay ku tiri gabadha la yidhahdo Ifraax si aad u heshiin waa inaad Axmed dishaan, ayay tiri. Waan ogahay. Axmed iyo Ifraaxna xafiiskiisa ayay ka shaqaynaysay. Axmedna wuxuu ku yiri, anigana wuxuu igu yiri, xitaa iima sheegin, wuxuu yiri, ayay tiri Maama Faadima, meel alla meelay aaday gabadha Ifraaxeed ma ogi hooyo, meel ay u carartana kama warqabi. Amran markii la ogaaday si lama filaan ayay guriga uga soo carartay, fariin u dirtay ninkii taliya Dhimbal ah, waxayna tiri: "Arrinkii oo dhan waa fashilma, maamadii iyo ilmihii wixii dhan way ogaadeen. Maalin dhoweed markii lambarka aan kuu soo diray ayana wixii oo dhan bannaanka imaadeen, wayna fashilmeen, xogtii oo dhanna bannaanka ayay taallaa," ayay tiri. Maama Faadimo xanaaqday ayaana wixii oo dhan aad iyo aad uga carootay, waxayna tiri: "Waxaan iyo wax u dhow macquul maaha." Maama Faadimo markii ay arrinkaas ka carootay waxay ku tiri gabadha la yidhaahda Amran: "Mana u malayhayna waxaan weligaaga Allaha ku dhaqaaqi doontay, mana kaa filayn," ayay tiri, "hadalka aad ku dhaqmaysid. Wiilkaygii iyo aabihiisna maanta baxarka qofka gelaya waa adiga, laakiin waxaa dhici doonta," ayay tiri, "inaan ka badbaadna arrinkaas sidaan uga badbaadnaba." Laakiin taliya Dhimbal ma quusan, gabadhii Ifraax ahayd ayuuna raadsaday, wuxuuna ku yiri: "Axmed, adiga ayaa u maqan, naftaada ayaadna wii doontaa, waxaana ka shaqay doonaa," ayuu yiri, "sidii aan familkaaga maalinba mid u ugaarsan lahaa haddii gabadha Ifraaxa meesha ay joogta aada sheegin." Taliya Dhimbal arrinkaasoo dhan dhibaataha wuxuu marayaa waxaa waaye gabadha la yidhaahda Ifraax saysan u fashilin, maadaama taliya Aadan la dilay, maxkamadna la isla tegi doono, iyadoona ay arrinkaas ka caddayn doonto afkeeda, ayna dhihi doonto ninka la yidhaahdo taliya Dhimbal asiga ayaa iga dila, ayay dhihi doontaa. "Ninkayga maxauna ka shaqeeyey inuu iga dilo," ay tiri, "ninkayga isaga ayaana gacantiisa ku dilay. Mana u malaynin," ayay tiri, "inuu arrinkaas ka shaqay doono, mana u filaynin," ayay tiri. Laakiin waxaa taliyaha ninka la yidhahdo taliya Aadan markii la dilay, gabadhii Ifraax ahayd maalintaas ayaa farxad ugu dambeysay, waxayna ku dhaaratay: "Wiilka uurkiisa aan leeyahay," ayay tiri, "isagoon bannaanka imaan ayaa taliyay ninkaas ninkii ninkayga ninkii dilay dhima doona," ayay tiri. Markii ay meydka u tagtay ayayna waraaq ay qortay derbiga ay ku dhajiday ayay ku tiri: "Taliya Dhimbal, adiga ayaa ninkayga dilay, mana badbaadi doontid." Taliya Dhimbal markuu waraaqdaas arkay ayuu taleefanka si lama filaan oo u wacay gabadha Amraneed, wuxuuna iskugu wacay nimankii la shaqeeyey oo dhan gebi ahaanba guutada asagoo uu taliyo taliya unuga uu ahaayo ayuu wuxuu ku yiri: "Aniga waxaan rabaa," ayuu yiri, "cid iyo dhul meeshaad rabtiin ugola, gabadhan iyo wiilkan sawirkiisaba si aad ku keeni kartiin ayaan u baahanahay." Taliyaha ninka la yidhaahdo taliya Dhibal ayaana quusanayn, wuxuuna ka shaqaynayaa sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa ninka la yidhaahdo taliyaha ninka la yidhahdo Axmed gabadha Ifraaxan meeshii uu geeyey. Ifraaxna wax badan ayuu u samaynayaa, wuxuuna ku yiri: "Ifraax waxaa u maqan," ayuu yiri, "familkaaga Axmedow." Dhanka kale gabadha la yidhaahdo Amran hooyadeed ayay ayaantii hore intaysan askarinimada qoran khasaaro badan usoo jiiday, waana naag mahalligad ah, ayadoo yar ayaana askarinimada ay qoratay. Hooyadeedna maysan ogeyn, waxay nagu sheekaysay hooyadeed: "Hooy, caano iyo shaax ayaan wareejiyay, ayaga ayaana bishii $300 ka qaataa," ayay tiri. Maamada ayayna intaas ka dhaadhicday Amran.
Si lama filaan ayaa cid deriska guriga usoo gargaraacay, waxayna wadata maamadu wiil buusbuusan. Ilaha agtiisa iyo sanka iyo aaggaasoo dhan ayay dumisay. Gabadha la yidhaahda Amran ayaana loote kala daashay ninkan, waana nin ka weyn, maadaama tababar heer sara ay qabto, laakiin aan laga warqabin meesha ay kusoo qaadato. Maamada ayayna waxay usoo jiiday khasaaro badan. Maamaduna way xanaaqda, waxayna ku tiri, "Idhaaf," ayay tiri. Laakiin Amran oo arrinkeeda qarqarisi jirta markii guriga hooyadeed ku noosha, arrintaana ay in badda ah ka shaqaynaysay, ayaa waxay go'aan ku qaadatay hadeertan inay arrinkii oo dhan bannaanka keento. Markii Amran ay arrinkeedu bannaanka yimid ayay, maadaama ay maamada ka sheekaysay arrinkan ay usoo jiiday, nin weynna ay dishay, ay maamadu ay tiri "Iga dhaaf," ayay wax go'aan ku qaadatay inay qorato barnaamijkan sirdoonka ah. Sirdoonka ayaynu la wareegtay. Markii ay gashana shaqadeedii firfircooni ayay kusoo gashay. Si lama filaan iyadoo shaaxida wareejinaysa waatii Maama Faadima iyo maamadii kale usoo gashay la sheekaysata. Halkaas ayayna Maama Faadima isku barteen gabadhan shaax wareejinaysa. Laakiin arrinkan waa arrin laga soo shaqeeyay. Ninka taliya Dhimbale ayaana wuxuu go'aan ku qaatay maamadan inay kasoo gasho gabadha Amrana, maadaama uu uga maqantay gabadha Ifraaxeed. Ifraax ayuuna ninkan la yidhaha taliya Dhimbale wuxuu u marayaa sidii uu heli lahaa, wuxuuna nafta u dhaafin doonaa ayuu yidhi Axmed. Codkii loo duubo wuxuu ahaa in la yiri gabadha la yidhahda Ramley walaasha ah iyo Maama Faadima sawirkeeda ayaa loo soo diray iyo Oda Jaamac. Oda Jaamacna gacanta ayaa lagu dhigay, haddana iyagoo iyu afduuban yahay. Axmed ayaana taladu ku xakilan tahay. Axmed si lama filaan ayuu wuxuu ku tegay gabadha la yidhahda Saabiriin gurigeeda. Saaxiibteed ayuuna u gargaraacay guriga, wuxuuna ku yiri, "Gabadhii la yidhaahdo Ifraax ayaan u baahanahay, meesha ay sanan iyo cirib dhigtay xaggee waaye?" ayuu yiri. Aan iraahday gabadhii la yidhahdo Saabiriin xaggee aada ayuu yiri. Taleefankiisa ayuuna in muddaa ka wacayay. Markii uu waayana wuxuu ku yiri, "Maaqaan meel ay ka baxday." Wayna raadinaysa intay in muddo ayuuna goobayay, wuxuuna ka shaqaynayay siduu u raadinayay ayuu go'aan ka qaatay Saabiriin. Markuu guursaday gabadhan ayayna Saabiriin dalka kusoo laabatay. Shalana si lama filaan ayay uga dhaqaaqday, wayna ku dayrisay waddo ayayna uga dhaqaaqday Axmed. Axmed oo go'aan qaatay ayaa in muddo isagoo iska oonaya jirdiinka ayuu iskaga ilmeeyey, maadaama qofkii uu in muddo jeclaa ay ka tagtay, lama filaanna ay uga dhaqaaqday. Halkaas ayuu ku raadinayay. Gabadha la yidhaahda Saabiriin ayaa markay soo laabatay ayay waxay ka war heshay Axmed inuu guursaday gabar la yidhaahda Amran, gabadhaasna uu hadda noloshiisa la noolyo u hibeeyey. Xafiiska ayayna iskaga ag wareegi jirtay. Saabiriin wixii hore ee Axmed hore uga jartay ayay hadda maraysaa. Axmedna hadda ma jecla, maadaama iyada uu hadda iska qancinayo, hadalladeeda ayuu iska dhegaysanaya. Laakiin waxaa dhici doonta Amran, maadaama hadda uu ogaaday inay shil barnaamijkan ayadoo ay ka shaqaynayso gabadhii Ifraaxa sidii gacanta lagu soo dhigi lahaa. Axmed markuu arrinkan ka war helo, ayaduna way ogaan doontaa Saabiriin, waxayna dhihi doontaa, "Waan ka dhaqaaqi doonaa aniga." Amran markii ay maqashay inay Axmed isku dhacaan ayay Saabiriin meesha jaaniska arki doontaa. Axmed ayayna soo wici doontaa, waxayna dhihi doontaa, "Sidii ayaan kuu jeclay, kaamana samrin, in muddaana waan ku raadinay." Gebi ahaanba xalqadan 11aad waxyaabo badan oo muhiima ayaad ogaan doontaa. Ninkii taliya Aadan ah ayaa waxaa baartay CID-da, waxayna ku arkeen xabado ku yaal. Xabadihii cadeymaha oo dhanna wuu qariyay ninkan taliya Dhimba la yidhaahdo. Shaki weyn ayaa qolada CID-da galeen, nin loo yara ayaana la qabsaday. Maama Faadimo ayaana waxay ka war heshay Axmed inuu arrinkan gabadhii Ifraax ahayd qariyay. Aabihiisna waxaa loo afduubtay, ayagana la rabay in hadda loo afduubtay la dilan ay tahana in gabadhii Ifraax ay qaranayaan, in muddo ay meel ku qaranayaan. Maama Faadimo ayaana waxay ku tiri Axmed, "Gabadhan iska sheeg, waxay rabaan dadkan ha sameeyaan, anaga muhiim nooma ah, nagana daa," ayay tiri, "arrinkooda. Waxa aad ka shaqaynaysana wax muhiima maahan," ayay tiri, "mana dhacayso waxaan," ayay tiri. Maama Faadima ayaana waxay go'aan ku qaadatay sidii ay arrinkan usoo afjari lahayd, maadaama wiilkeedii ay naftiisa halis ku sugantahay. Waxayna leedahay, "Wiilkaygiiyo dalka dibadiisa ayaan idin diri doonaa, anaga dumar ayaana wax noo baahan male, laakiin ragga waa muhiim," ayay tiri. "Aniga gabadhayda waxna taaban doona male," ayay tiri, "laakiin odaga aabba iyo adigu inaad baxdin waaye, si lama filaan dalka uga baxdin." Oda Jaamac ayaan arrinkaas ka madax adeeyay, wuxuuna yidhi, "Anugu qof aan wax ka sameeyey male, wiilkayguna gabadha miskiinta ayuu caawinayay, ninkii dilana naagtan ninkeeda ninkii ka dilana waa kana, haddana wuxuu rabaa inuu annagana dhibaateeyo. Maxkamada ayuu dalku leeyahay, halkaas ayaana ku dacwey doonaa, waxaana ka shaqay doonaa sidaan iskaga soo afjari lahayn," ayuu yidhi Oda. Ninka la yidhahdo Oda Jaamac ayaana go'aan qaatay. Maama Faadima ayaana waxay ku tiri, "Dadkan waa dad ayagaa hawshii ku jira, lugtana kula jira, waxayna qarinayaan dembi walbo bannaanka imaanaya. Maxkamadana markii aan tagno laaluush badan ayay bixi doonaa, maadaama ayagu ay dalka ka taliyaan," ayay tiri. Maama Faadima ayaana xaaladda ku xunta, wiilkeeda Axmedna naftiisa qilqiil ayay ku jirtaa. Axmedna gabadha Ifraaxeed meel ayuu ku ogyahay, go'aan ayuuna ku qaatay aabihiis Oda Jaamac iyadoo la haysta inuusan xitaa Ifraax sheegin. Muuqaalka dhammaadkiisa ayaana waxaan kugu tusi doonaa muuqaalo sir ah iyadoo Ifraax iska oynayso. Marka uu sheegay Axmed in aabihiis la afduubta, dhibaato badanna oo uu maraya iyada darteed, Ifraax ayaana waxay tiri, "Aniga ayaana is sheegi doonaa, waana wici doonaa qoladan, waxaana dhihi doonaa harkaan iskugu imaadaa, maalin walba qof adinka kamid ayaa la afduuba doona, dartay ayaana lain dhibaateynaya," ayay tiri. "Axmedow, mana jecli inaad dartay wax kuu soo gaaraan," ayay tiri. "Waxaana kaa codsanaya," ayay tiri, "wiil ilama dhalan, adduunkana ma joogo, inaan iskaga fasaxdid, adduunyadana aan dhinacaan raba ka mara," ayay tiri. "Ninkaygana dhibaato weyn ayaa loo geysta," ayay tiri. "Anigana in lay dhibaateeyo ayaa la rabaa, waana la isoo afjari rabaa," ayay tiri.
Gabadha la yiraahdo ayaa Ifraax xaaladdu quus ku tahay, maadaama ay uur u leedahay ninka taliya Aadana. Waxauna ka shaqaynaya ninka taliya Dhimbala inuusan cunugaas banaanka imaan, oo weliba Ifraax iyo cunugaba uu dilo, oo weliba ninkii taliya Aadana wadada uu marsiiye, maadaama uusan fashilin ninkan inuu fashilmo oo ka baqayo ninka la yiraahdo taliya Dhimbal. Taliya Dhimbal ayaana wuxuu ka shaqaynayaa sida usoo afjari lahaa ninka la yiraahdo Axmed iyo Ifraax, maadaama sirta dhan ay isku sheegeen. Xitaa Axmed familkiisa ayaa garaafo doona arrin ay garaafo doontaa arrinkan, maadaama sirtay iyagu qayb ay ka hayaan, ayna ogaadeen waxyaabaha loo dhibaateynayo inay tahay gabadha Ifraax, ninkeedana uu ku muqan yahay taliya Dhimbal. Amrana ay ka war heleen inay tahay abeesada guriga u dhex fadhida maama. Maama Faadima ayaana go'aan degdeg qaadatay, waxayna ku tiri Axmed: "Gabadhan in muddo ayaan wada hadli doonaa," ayay tiri. "Arrinkeedana waan iska soo afjaraynaa, banaanka noogu cayri," ayay tiri. "Waxaana kaa codsanaya wiilkaygiyo inaad hadda dalaaqdaheeda siida," ayay tiri. Axmed ayaana wuxuu is yiri: "Maadaama aad wax badan rabtay inaad ka ogaatay gabadhan waxay damacsan tahay, aad sirsiro," ayuu is yiri Axmed. Halkaas ayuuna jaanis ka arkay. Muuqaalkii oo dhammaystiran waxaad ku daawan doontaa xalqadan xalqada xigta.